Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Sool uu hogaaminayo isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamuud Khaliif Faarax ayaa sheegay inuu uga mahadnaq socdaalka uu ku yimi guud ahaan gobolka Sool, isagoo uu kuurgeli doono xaaladda caafimaad ee gobolka. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, halkaas oo ay ku sugnaayeen agaasimaha cisbitaalka Fahiime Koosafaare.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaanu salaamaynaa bahda saxaafadda iyo marti sharafta hareeraha iga taagan. Waxaa halkan nagu soo booqday maanta booqashadiisii koowaad wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, nagula joogaya halkan isagoo u kuurgalaya xaaladda caafimaad ee gobolka iyo xogogaalnimo arrimaha caafimaad ee gobolka. Wuxuu nala joogaa halkan. Kelmadana waxaanu u duubaynaa insha Allah waa mahadnaq iyo soo dhoweyn, waa intaa oo keliya. Waxaana kusoo dhaweynayaa insha Allah waxaa hareeraha iga taagan agaasimihii isbitaalka oo ka warbixin doona arrimaha isbitaalka.
Howlihii kale dabiicigaha hadleh mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka labaad waxaan soo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenka oo maanta maalintii ugu horeysay uu noo yimi oo uu nagu soo booqdo cusbitaalkii weynaa. Aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Wasiir, soo dhawow, waa cusbitaalkii, waa shaqadaadii. Maanta waxa weeye farxad bay noo tahay. Waan kugu soo dhaweynaynaa cusbitaalka. Waxaan rabnaa maadaama wasiir cusubna yimi, wasiir ku-xigeenna aad joogto adigu, inaad haddii allaydmo aad naga warbixiso waxaad nagu aragto, aad wasiirka cusub aad siiso.
Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa howlwadeennada iyo saraakiisha caafimaadka ee gobolka, ugu horeeyo isuduwaha cusub iyo agaasimaha isbitalka iyo saraakiisha kale ee igu soo dhaweysay halkan. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ujeeddada safarkaygu waxa weeye, kow, inaan xogagaal u noqono xaaladda caafimaad ee guud ahaan gobolka. Waxaanu soo marnay Caynabo iyo halkan oo Laasacaanooda, xalayna Burcaan soo maray. Ujeeddadaydu waa inaan xogogaal u noqdo, maadaamaan ku cusubahay shaqada, xaaladda guud ee caafimaadka, gaar ahaan gobolka. Isbitaalku waxa weeyaan muxuu ahaye waa xaruntii muxuu ahaa caafimaadka. Caafimaadka halkani haddaanu muxuu ahaye hagaagin oo aanu halkani si fiican u shaqayn oo adeegii loo baahnaaye quality-ga lahaa aanay bixinna, muxuu ahaye caafimaadka gobolkaynu doonayna waxba ka hagaagi maayaan, xarumaha kale iyo MCH-yada iyo laamaha kale hagaagi maayaan. Marka muxuu culayska inaynu saarna halkan ayaan muxuu ahaye ujeedkeenu insha Allah noqon doonaa. Sidaa sheegtay agaasimaha cisbitaalku sheegay, isbitaalkan wuxuu ka mid yahay isbitaalada ugu casriysan ee marka laga yimaado caasimadda gobollada kale. Isbitaalka ugu weyn, ugu quruxda badan, ugu casrisan buu ka mid yahay. Wixii qalaba dhiman insha Allah waa doonaynaa, waananu dhammaystiranaynaa inaynu maamulno, maamul wanaagsan ku maamulno, standard ka loo dhisayna aynu ku hayno, hadday nadaafad noqoto iyo hadday muxuu ahaye shaqo noqoto intabana. Waxa weeye mas-uuliyadda ina wada saaran guud ahaan, gaar ahaan muxuu ahaye maamulka gobolka iyo gaar ahaan agaasimaha cisbitaalka saaran weeye. Anaguna hakran mayno insha Allah, maadaama safarkaygu ugu horreeyay ku imid halkan, wixii ka dhimana inaan baadi doono gobolka.